Dalxiis xeebaha ma aadna, xilliga ma ku soo nagaana, dartaa xawlida ma seexda, xayaaba ma ku abqaala, nacabka xagashada ma cirsha, xalaasha ma ku qorsheeya.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada YouTube channelkayga Ilhama B. Nala soo socda, ila soo baxa. Maanta si ciwaanka ugu soo aragteen, waxa u socnaa anigo lalihii ila soo socono guriga burin oo qabtay. So waxaa dhahay asxaabteedana horiga vlog yar ugu soo duuba Mombasa Old Towns. Soo socod le u soconay, just guriga bori markay kugu qabato, of course you have to go somewhere. Anyway, tuktuk ma kusoo bixin. Waxaa rabay maanta Old Townska kulli inaa si fiican idin tusaa rabay. So anigo lalahiya ahayn meelahan dan. Oh my God, Mombasa business ka dhan waxaa u badan Hindiya u badan. So dharkooda iyo waxaas meelaha lagu gedgedayo waay meeshaas Bin Sadiiq qaybtaan aan lahaa. So meeshaana iska galnay cambuurada arooska iyo waxaasaa lagu gedgedaya. So walaashaya dhahay, "Soo soc, waa gelinay." Warna dhaaf, wax aroos ma barabnay, dhib aa ugalayna, laakiin ma soo duubin because gabdho badanaa meesha joogeen. So I know badanaa gabdhahana ma jeclo in la duuduubo iyo waxaas mar la-aan. So ana ma ka helin ba inaa duubo. Just then waa soo soconay. Meeshaana walaashay ay rabtay, oh my God, Acid ice cream, one of the best ice creams oo Mombasa ay ku jirtaa idin sheegay. So waxaa dhahnay ko koraa iska aadaynaa, meelahaas oo kusii soconaynaa oo soo naqanaynaa. Then markaas soo naqanaynaa, at least aa cunaynaa ice creamka dhanay. Then saasaa isku geen, saasaa ku ballanay. Ya meeshaas markii soo diidnay, haddana meeshaana aragnay qurux aa ku dhahay. Ya juice bar waaye iyo meel iska yara oo wax walba aa ka heli kartid waaye. So meeshaanaa dhahnay aanu iska broweyneyna camal ma jirto, waa iska socon, just waa iska aan shaqanile iyo waa galnay. Then even muu kusoo talagelin inaa galno, just markaa aragnay is jeclanay. So geedkaas dhanay waa tijaabineynaa. Tiramisu ay ahayd oo duushada ay ahayd. It was too cream zaida ka buuxadana. Waa soo soconay. Oh my God, dadkii soo socod usoo baxay maba aha, maba naheenbe. Soo socod ma usoo baxnay, mas meel inaan ka galna usoo baxnay. Then haddana waxaa dhanay meeshana broweyneyna Coco Snow. Waxaa lagu gadaa juices slash ice cream iyo waxaasay ku gadgadaan. So meel yar oo qurux badan waaye, waa ujeedin. Slicekaasa ka qaadanay, macaanay ahayd, khatar, maasha Allah. Mix ka dhiga dhahay meesha xataa even oo way ekeed. So meeshii ku tiramisugi kasoo gadanaynay oo duurshada ahayd aa meeshan kusii cunayay. So ma soo cunin, just gacanta iskaga soo qadanay. Just wax le u galnay inaa fiirin meesha u galnay. Anyway, mana fadhiisanin xataa maadaama soo socod aa usoo baxnay, ma rabin inaa fadhiisano, laakiin meeshana wax yariis iska fadhiisanay. Even waxaa dhahnay cabaar maadaama aa soo soconay. Juuska caadi ma ahayn, maasha Allah tabaaraka Allah. Wax yariis waa ku neebsanay, duushadaasaa iska cunay. Walaalihii waa badiideen bal, laakiin slicekaasaa wada qaadanay. Then waxaa imanay For Jesus. Weli slicekii waa wada gacanta kuwadi because anagoo full ahaa soo baxnay, ma wax maba u baahnaynba inaan gadano, just waxa le iska gaday maalaa yacni. Iyo maadaama kulaal wax yariis oo ku qabanaya camal aa isdhahay. Even casir ay ahayd, qoraxda saas xitaa ma sii joogay, meel way joogtay, laakiin qabow bay ahayd. Waa ogtiin subax iyo casir way kala duwan yihiin. Anyway, For Jesus aa imaanay, haddana waa kusii soconay, cabaara sii soconayni. Just wax le usoo baxnay anaga inuu boringka anaga baxo oo soo socono magaalka oo kusoo socono. That's why usoo baxnay. Aan meelahaas kor haddii aadi lahayn, tugtugna qaadanay ahayd. Tugtug even haddii qaadatid, boring lay kusii qabanaa, just waa koraysaa, just meeshii rabtid. Anyway, jilmadaasan idinka idin talagalay markii oo 100,000 subscribe ay gaarsiisiin asxaabteeda shaaha uu kari doona. Anyway, intaasna waa iska kaftan. Meeshaan even jelmad kalaa kusii sawirneed, meeshaan maqaay kalaa kusii yaalay, maba gelinbe. Just aniga maadaama usoo baxnay inaan socona leh, kusoo talagalin maqaay inaan u baxno. So meeshaan waxaa ku qornaa "I love Mombasa". So we love Mombasa. Meeshaan waxay ku sameeyaan geedaha oo gacmaha la gashanayo, traditional cod waaye. So meeshaasa oo usoo soconay inaan wax yariis hawa oo kusoo qaadano. Bad oo waxaa ku yaala oo qurux badan, iska yar, dadka dhan imaadaan oo ku hawo qaataan. Ay yaa anagana meeshaan imaanay, Old Townskay kamid tahay meelaha ay dhahaan For Jesus waaye Mombasa. Badanaa dadka meeshaan ay hawo ku qaataan. Even dad badanaa iska joogeen, waa la buuxi. Dad qaar dhinacanay ka degtaan, dad qaar dhinacaasay ka degtaan. Ya meelo badan waaye. Even hoos hadaa rabtid, badax hadaa rabtid, waa sii degan kartaa. Ya like anaga gudaha zaaid ma usii degin, meeshaana iska fadhiisanay wax yariis.
Kusii duuduubanay. Even slushkii yaa weli aa wadaya ku dhahay, meeshaas kusii cabayay slushkii. Dad qaar aa bada kusii qabaysanayaan, bada zaaid ma u bixin sometimes, ilaa hortadaas ay iska imaanaysaa. Inaa degnaa rabnay, laakiin maba degin ba. Meeshaas video yar kusoo duuduubanay, hawo badan kusoo qaadano. Wallahi, even markii boring ku hayo, wallahi guys, badale aada aadi dhan jawigaaga dhan caadiya isku bedeleysaa wallahi. Yani just markii gadaal, yani meesha koo aa kasoo galayni, markii aa soo galnay badda haraftiisa iyo wixiisa dhan, markii aa hawadiisa dhan aa qaadanaya ku dhahay, oh my God, isla markii boring dhan waa ii baxay, isla markii waa isbedelay, ani dhan qof kalaa naqdiyaa ku dhahay. Meeshana Old Townska eed, I don't know, even gurigaas mala degnayn sababta aa u koraa xataa moogeen walaaleyay dheheen quruxa meeshan kaloo kugu duweynaa. So anigana hayaa iska dhahay, just waa iska koray, then waa iska soo degay un. Anyway, igana way la socdeen. Even, oh my God, so funny ahayd wallahi. Markii gabdho kula dhasheen is something else, wax kala waaye, waa baashaalaysiin wax walbo, maasha Allah. Ilaahay inta gabdho ula dhalan ilaa siiyo, because anaa og baashaalka ee leedahay iyo wax walbo. Even intaan waa ka badannahay, laakiin inkastoo hadda la kalama maqan yahay, dad qaarna iska aroosi ya. Meeshiina kusoo laabanay cabaar badda markaa hawada kusoo qaadanay, then isla jidkiile kusoo naqanay, because gurigeena inaa u laabanaa rabnay. Meeshii kuwa aa ka taganayay ahayd. Meeshaana parking yar waaye. Still oo soo soconay, meesha aa rabnay weli ma imaanin. Look, oh my God, waxay ahayd 10 saac si usoo baxnay casirtii ilaa 12 saac. Gadaal waxaa igsii joogtay walaashay iga weyn. Anyway, I don't know wiilkaas. Wallahi guys, ma jecli inaa jidka wax aa ku duwan, zaaida u xishoona ma ogi dad qaar se jidka wax ugu duwaan. Oh my God, RS waana batay maqaayadan, zaa'idaab u nacayaa ku dhahay. Inta dhan like linekan dhan maqaayooyin leesaas ku safan, restaurant yaal yariis. Meeshaana meeshii hadda aa galayni waaye. I don't know, even menu good banaanka iska soo dhigeen. Yeah, anyway, meesha arabna waa imaanay, but too much old waaye meeshaan. Oh my God, even waxaa lalahay anaga xataa manol dhalina oo maleyna maqaayadan, I mean ice creamkan waqti ay furneyd magacaan ay jirtay oo ku dhahay. Yaa toka hore mar walba waxaa barooweynaa nooc kale aa barooweynaa marka ay imaana. Maanta waxaa barooweeyey ninkadana barooweeyey ice creamka, caadi ma ahan. Oh my God, even wallahi guys, markii aa cuntid halkan xabo waxaa zaaida ugu dhergeysaa zaaid. I don't know, even labo labo kaa keena, yani ma dhameyn kartid xataa halkan ice cream. Mar walba ice cream waxaa arki jiray igu yaraado, laakiin kan markii cunaysid yaraasha dhan waa iska iloobeysaa. Even meesha markii maraayo waa kaasa, I was like, yaa iga dhameeyo ice creamkan? Mana rabin inaa xooro because ma jecli cunta inaa xooro iyo waxaas, laakiin aan ku dhahay, oh my God, zaaid waxaa iskugu khasbay walaashi waa iidana waatana midan intaanay mareysa waa baryaa iga cuna kulahaa. Anagana waxaa taagan anagaaba keena qofnaga cuna la ee maxaa kaa cunaynaa adi. Ugu dambeyntii waa soo baxnay. Even waxaa rabnay inaan tugtug aa soo kornaa rabnay, laakiin too much full ahayn milashi mada yar tugtugna saara waa daalay ani ay taagneed. So waxaa dhahay soo soco, dhahay inaan jalaatada inay degto. Even laba labaab igu qabsaday be. I don't know, markii zaaid aa iska badiyay ice creamka, markaasaa dhahanay inaan socono waaye, so si aynu degto ama labalabadan aynu baxdo aa dhahay. Then waa soo soconay. Then ugu dambeyntii maqaayadan waa kana, 24/7 waa marnaale. Meeshaana meesha khamiisyada lagu gadaayo waayo ku dhahay. Ninkay mustaqbalka meesha ugu gadi doono. Anyway, iska kaftan waa waxaasne. Yeah, anyway, almost haweeney bay ahayd be, hal saacabana u gaartay bas kusoo soconayn le. Ice creamkane inaa idinka idin siiyaa jeclaystay maadaama uu weyn ahay, ani aa cuni karin ah, haddana aa soo cunay. Still waa soo soconay, waa soo baashaalnay, hawo fiican aa soo qaadanay. So make sure guys idinkana inaa usually iskaba baxdiin, inkastoo ani xataa badanaa aa bixin, guriga oo badanahay, laakiin sometimes halka mar aa baxo waxaa jeclahay socod bis inaan ku baxo. Tuktuk ma jecli, laakiin mida yarista even suuqa intaad aadayso waxay jeceshahay tuktuk inaa loo saaro. Anyway, waxaa dhahnay laamigana sii goynaynaa. Meeshan waxaa naga jiray Naivas, gurigaan aga rabnay inaan aadno. Waxaa soo xasuusanay gabadha habaryarta aa nahay iyo so waxaa dhahnaa Naivas aa pizza ugu soo gadina. Meeshan waxaa ku yaalo Pizza Inn ku yaalo. So waa ogtihiin pizzada zaaid ay u jeceshahay. So maadaama aa daalnayn, so anagana Waqtigaas xili homemade pizza laga sameyn kari ma ahan, so intaa pizza ugu qabanayna dhahnay. So meeshaas soo galnay, zaa-idaa loo buuxiyey. Oh my God, so cabaar inaa sugnaa ku khasbanayn. Allah, pizza in meeshaan ku qornay. Anyway, 496 aan soo duuba, wallahi malaa yacni ahayd waa ujeedin, zaa-idaa loo buuxi, laakiin laba qayb waaye, no, even saddex qayb waaye. Qayb ice cream waaye, qayb pizza waaye, qaybna chicken waaye. So waa kana meeshaan iska fadhinaya ku dhaanaysaa usu geeni, waa daalni aa ku dhahay, cabaar anagoo daaldaalan socodka soo daalni. Mida yarta waxay taagneed waa soo xira waa, oh my God, ay taagneed aa ku dhahay. Ani meeshana isku sii duduubaayay, even ani xataa waaba daalinaybe. Then ugu dambeyntii waxay dhahday, "Ma socon kari, tugtug alii saaro." Okay dhan aniga xataa markaas almost waaba daalinaybe. Tugtugaa soo kornay, tugtugaasa soo qaadanay. Mombasa habeenkiisa u kala kacsan tahay, u shidan tahayna waa ujeediin. Make sure inaa imaadiin meelo badan channelkayga waa ku jiraa oo dalxiis loo aadi karo oo ku fiican yahay dalxiiska. So busy waa kasaa, waa soo qaadnay, mid yar le soo qaadnay because iyada le u rabnay. Even iyada xataa zaaid inkastoo ay u jeceshahay, one piece ka badan ma cunayso halkaas. That's why yariiska ugu soo qaadnay. Ugu dambeyntii waa imaanay gurigeena, busyna waa kasaa, waa wadnaa ku dhahay. Then gurigeena soo kornay. Yeah, here she is, masha Allah. Pizza zaaid ay u jeceshahay, ko hug ay ku siinaysaa. Meeshaana waxaa joogay wiilka oo kale eedada u ahay, asagana pizza oo rabay. So waxaa dhanay share gareeya. She was like, "Ha taabanin pizzaha, ani leel eh camal." Iyadana saasay dhihaysay bibida. Anyway, muuqaalkay meeshuu ka ekahay waa ujeedin se ugu faraxsan tahay pizzadana. Anyway, waana kumahadsantiin waqtigeena quruxda badan aa videogan aa ii geliseen. Hadaa channelkayga aa ku cusub tahayne, like, comment, share, subscribe intaba ha iga laabin hadaa ilaa intaan ayay isoo gaartay. Thank you so much.